Guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaasi oo dhowaan la filay in mar kale ay dib ugu bilaabato doorashada golaha shacabka. Waryahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland waxaa soo gaaray guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Muuse Geele Yuusuf, iyo xubno kale oo ka tirsan isla guddiga doorashooyinka heer federaal. Ujeedka wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha ayaa lagu sheegay in ay tahay korjoogteynta doorashada golaha shacabka oo lix ka mid ah kuraasta jadwalkoodii ay xalay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Waxaana guddigan maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhaweeyey guddiga guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, Doctor Siyaad Maxamed Mursal. Soo dhaweyn kadib waxaa loo gudbiyey hoolka nasiinada ee garoonka diyaaradaha. Ugu horreyntiina waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, Mudane Siyaad Maxamed Mursal, isagoona hadaladiisii ay u badnaayeen soo dhaweyn.
Waxaa saaka booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FIID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso, haddii Ilaahay idmo, sida jadwalka aan horey ugu shaacinay ee taariikhaysnayd. Waxaan rajayneynaa insha Allahu inaan wax badanna kasii sheekaysan doono oo howlaha doorashooyinka la xiriira ah inta ay nala joogaan. Waxaan rajayneynaa oo kale in bal axwaalaadka iyo meesha wax marayaanna ayaguna warbixinteeda aan ka helno. Haddii ay noqonayaanna annaga oo meeshaan u soconay iyo meeshaan taaganahayba ay u caddahay inay insha Allahu laabtaan. Guddoomiye Muuse, soo dhow adiga wafdigaaga.
Guddoomiye Muuse Geele Yuusuf oo dhowaan xilkaani qabtay oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in imaantinkiisa ugu weyn ay tahay korjoogteynta doorashada kuraasta lixda ah ee xalay jadwalkoodii la shaaciyey.
Ujeeddada safarka iyagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda doorashada meesha ay mareyso iyo in la dardargeliyo doorashadii si ay waktigii loogu talagalay oo loo asteeyey ay u dhammaato. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad shaqo badan qabateen oo wejigii labaad u gudubteen oo xalay soo deyseen kuraasta qaarkood, horeyna aad u qabateen kuraas kaleeto aada u dhammayseen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan doorashadu ay si dhaqso ah waktigii loogu talagalay ama wakti u dhow oo wax yar ku darsato inay ku dhammaan doonto. Waa idin mahad celinaynaa, kolley waa idinla joognaa, waa sheekisanaynaa xaaladaha maaragtay doorashada iyo waxaasoo dhanna waa isla jaangoyneynaa inaan lixdaa kursi qabashadoodii ku daahfuro. Aan insha Allahu aan idinku nimi oo idinla wadaagno xaaladaha duruufaha ku hareereysan doorashada iyo waxyaabaha caqabadaha jira aan ogaano.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo ee xarunta gumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.